Sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Haddii Xasan dadka soo dila idin yidhaha warqadna sii dhaha, na dila markaas daarabtaan idinkoo warqad wata oo hadhowti iska leexin kara. Askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirta maba ogi aniga, laakiin hadday huri weyso mas'uuliyadda iska wareejiya, waxaa dhahdaa diyaar madaxweyne banaanka haay Maxamed Wacaybo kaa xulane, isagaa ku la dhacsanaa, ma ogtahay? Waa codka dadweynaha beena. Marka isagu waa dhihi karayaa, waa ku qanci karayaa, laakiin codka dadweynaha dadka qaar waaba la-deen, qaar waaba goosteen, qaar amxaaray u galeen, qaar basiyay ay ku sugnaayeen xilliga uu saas isagu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhiman waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u beddesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inuu yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yacni dhibaato sharci darro u geysato, waxaday ku hor yaal waayo, laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta waxay dhihi doonaan waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeelay, isagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibadaha aragna noo sheegaan, waxay yidhahdaan war odaga midinkaasaan kula tilshay. Markaan dhahna waxayna leeyihin may may may, wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay haddayba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu is eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay, mar labaada Alla kaa dhigay, dabcan imtixaanay kuga ahayd. Doorasho qof iyo cuda habeen dhaweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun ku leh xaflad dhallinyara dhiganaysay. Dowladda waxay soo dejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baaqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaba tegay, meeqa miidaa ka dhacaysa? Garsoorka iyo cadaaladda aan nimaadno. Shalay yaa is haystay hanti dhowrka iyo garsoorka yaa isku dhigay. Garsoorkii waxay soo qoreen warqad, hanti dhowrkiina wuxuu yidhi maxkamadihiyaaba lacag dhacay waana laga qaadi la'yahay in lala xisaabtamana oo dowladyaa diidan. War barnaamij halkaas maraya ee hay-addii maaragta maaliyadda iyo sharciga yacni mas'uulka ummadda uga ahay ayaga is haystaan saxaafadda la kala hadlayaan, waa inaad fahamtaa waqtigu inuu soo yaraaday markay halkaas marayso. Mar haddii ay halkaas joogto kuma daawey kartid, yaan la shirin, yaan la isku imaan, qofkiga fikir duunaa kartaa ma jirto, ma ku daawey kartid. Dowlad goboleedaa maqan, dadkii Soomaaliyeed aan iskaga fikirahayn waxa sida adiga wax u rabto. Ilaa hadda odaytinimo xataa waa lagaa la'yahay oo dadka loo fadhiisato, ilaa siyaasaddu wax kale maaha, waa inaad ku qanciso qofka waxaad aaminsan tahay haddaad cod ka rabto. Odaynimo xataa lagaama hayo, dowladnimo iska dhaaf. Siduu marka isagu marka hore dhihi jiray, anoo qaar ka reebaya, waxaan lahaa ciidamadayna idinku ciidamo Soomaaliyeed tihiin, ninkii madax naqdaadna amar ka qaadatiin, laakiin hal shay kaliya sameeya. Haddii Xasan dadka soo dilo idin yidhaha warqadna sii dhaha, na dila markaas daarabtaan idinkoo warqad wata oo hadhowti iska leexin kara. Askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirta maba ogi aniga, laakiin hadday huri weyso mas'uuliyadda iska wareejiya, waxaa dhahdaa diyaar madaxweyne, amarka waan qaadan.